Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo oo maanta waxaan idinku haynaa qodobo dhowro sida caadada ah oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Maanta waxaan qeybta hore kaga hadli doonaa horyaalka wadankaasi Talyaaniga, mid kamid a horyaaladii loogu jeclaa 1990-meeyadii, gaar ahaan 92-kii ilaa iyo bilowgii 2000-leeda. Waxaa waqtigaas wuxuu ahaa mid kamid a kuwa loogu jeclaa, islamarkaana waqti waxaa jirtay aanba la daawan jirin, bal FM-yada laga dhageysan jiray ama AM-yada marka la eego. Dabcan ma sahlanayn qaabka markaas isagu u socday iyo raggii ka ciyaarayay iyo tayada ay lahaayeen xidigihii joogay, laakiin maanta farqiga waqtiga iyo maanta waxa uu yahay mid aada u weyn, islamarkaana aanay isu dhoweyn. Markaan ka hadlayno horyaalka wadanka Talyaaniga, xilciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid su-aalo badan laga keenayo cidda ku guuleysanaysa. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus waa musharaxa koowaad marka la eego. Arrigo Sacchi iyo rag badan oo saadaalinaya waxay sheegeen nadiga kubadda cagta Juventus xilciyaareedkan in keliya ay bilaabato keliya uu u baahan yahay, kadibna marka horyaalka iyagu ay qaadan doonaan. Sababta waxaa loo leeyahay, nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa la sheegay difaaciyan inay tahay mid aada u xoogan, islamarkaana xidigo dhowr ay haystaan weerarka. Weliba mushkiladda ugu weyn ee markaa lala dhibaatoon doono kooxda kubadda cagta ee Inter waxay tahay macalinka oo la bedelay, sidoo kale falsafadii oo isbedelaysa. Nadiga kubadda cagta Inter weerarkeeda oo daciif noqonaya, waayo Lukaku intaad ka helaysid kama helaysid ninkii Lautaro Martinez ah. Dabcan wuxuu ahaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidaas daraaddeed waxay weynaysaa qeyb weyn oo awoodeed ah, waana taa wixii keenay marka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay noqoto koox keliya oo iyadoo horyaalka u tartamaysa bal ka dambaysa nadiga kubadda cagta Milanello. Waan ka hadli doonaa Milan lafsadeedu. Ninka Simone Inzaghi waa laga yaaba wax inuu sameeyo, laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaan dhihi karaynaa musharaxa saddexaad ayay noqon karaysaa marka laga hadlayo horyaalka wadanka Talyaaniga. Geesta kale, Milan qadkeeda difaaca waa macquul, sidoo kale qadkeeda dhexe wuxuu yahay mid aad iyo aad u xoogan marka laga tago hal laacib oo qad dhexe oo creative, sababtoo ah Hakan bixitaankiisa ama Calhanoglu bixitaankiisa muhiim ayuu yahay, laacib leh tayadiisa islamarkaana kooxda caawin karaya. Sababtoo nadiga kubadda cagta ee Milan waxaa ka tegay wiilkaasi, bedelkiisa hadda waxay doonayaan inay u keenaan xidigo dhowra midood. Ninka la yidhaahdo Bakayoko ayaa la sheegay nadigina waa hadal la sameynayso, isla markaana xalaytoole ayaa wararka ay soo baxeen. Dabcan Bakayoko ma laha sifaadka marka xidiga Calhanoglu, dabcan laacib qadaxi kubadda ku joojin kara, laakiin adiga waxaad haysataa laba xidig oo cajiiba isla markaana kubadda ku joojin karaya, ha noqdo Franck Kessie ama xitaa wiilka kale ee markaa Algeria u dhashay ee cajiibka ah ee Ismaaciil bin Naasir. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Milan waxay u baahan tahay inay tawakasho Coutinho, xitaa James Rodriguez ay isku daydo, macnaha inay hesho laacib cajiiba oo qadka dhex caawin karaya. Waan ogahay labadan kuu sheegay inaysan waqtiyadii ugu fiicnaa ku jirin, laakiin kooxda kubadda cagta ee Milan way caawin karaan waqtiga adag ee lagu jiro, macnaha qadkeeda dhexe wax uunbay ka bedeli karaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wadada saxda ay haysaa marka la eego weerarkeeda, awood baa kusoo kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyagoo haystay makiinadii goololeed ee dunida kubadda cagta Cristiano Ronaldo. Waxay haystaan wiilkii kale ee Chiesa ah oo isagu wacdare ka sameeyey tartankii Euro. Xalay tolana rasmi ahaan waxay ula wareegeen kooxda kubadda cagta Solnay kasoo qaateen wiilka cajiibka ah ee Manuel Locatelli. Dabcan dadka qaar baa ku dhahaya Locatelli kii Milan le sooma, canuga iska galabgalab wax badan samayn kara ha, laakiin waxaad ogtihiin dhowaan wiilka horumar inuu sameeyey xilaareedkii hore, wixii Sassuolo uu la sameeyey, heerka ay gaarsiiyeen isaga iyo Bere. Sidoo kale wiilka wuxuu ka sameeyey wacdaro tartankii Euro. Macalin Mancini isagu horumar weyn buu isagu ka helay. Waa waxa uu keenaya markaasi wiilkan iyo kooxdiisuba in loo saadaaliyo xilciyaareed cajiiba. Macnaha Juventus horyaalka way qaadan doontaa, way qaadan doontaa. Milan ayaa labaad geli karta, u tartami karaysa ayaa leeyahay, waana wax markaa la sugo xilciyaareedka soo aadan. Waan arki doonaa halka uu ku dhammaado. Qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa iclaamka wadanka Ingiriiska iyo buunbuuninta xidigaha Ingiriiska iyo saameynta ay ku leeyihiin markaa qalad uu ka dhaco ama wax unuu galo xidig aan Ingiriiska u dhalan ama banaanka ka yimid. Dabcan inta badan waxaad aragtaan warbaahinta dalkaas Ingiriiska, ha noqoto midda la qoro ama xitaa midda la baahiyo, macnaha waxaa jira fikrad guud oo ay ka midaysan yihiin laacibka Ingiriiska in dalladay u noqdaan, islamarkaana roobka iyo weliba waxyaabaha kale ee dhacaya ay ka badbaadiyaan. Islamarkaana inta badanba laacib Ingiriis aad arkaysaa qalad inuu galayo, islamarkaana qalad fadeexada waxaa leelayaa. Markaa falanqeybaa imanaya, soo baxayo kule qiilka uu leeyahay ninka saas waayo, 100 qiil baa lagu keenayaa si wiilkaasi eedda looga ilaaliyo. Geesta kale waxaad arkaysaa laacib aan Ingiriiska u dhalan, isla markaana inta badan digaandigaha ayaa laga dhigayaa, sida roobkii oo kale ayay eedeemaha ugu daadanayaan, bal waxay gaarayaan qaarkood heer xaqiraada.
Macnaha bandhiga cajiiba marka uu isagu xidig sameeyo, waxaad arkaysaa qaarkood oo iyagu iska indhatiraya wiilka horumarka uu isagu sameynaya liajli laacib aan Ingiriis ahayn daraaddeed. Fiiri toddobaadkan tusaale, Pogba kale wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Man United. Toddobaadkanna superstar buu ahaa, cajiib buu ahaa, waxa uu sameeyey mayan sahlanayn, absolutely fantastic buu ahaa wiilku. Afar caawin kulan kaliya la sameeyo waa wax cajiib oo naadira oo adag in xidig uu sameeyo. Wiilkaana isagu markaa ku dhiraday sameeyena markaas. Laakiin ninkii Graeme Souness ah, liigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, qaabka uga hadlay qaab cajiiba lala yaabay, qaab aan la saadaalin bay noqotay. Markaa Pogba isagu wacdaro ma uusan sameyn ama saameyn badan kulanka kuma lahayn, isagoo doortay Greenwood. Dabcan Greenwood gool kaliya buu dhaliyay, ninkana afar gool buu caawiyey, shan gool oo kooxda ay ku dhalisay. Marka dadka qaar way la yaabeen, iskada dadka caadiga, dadka Ingiriiska ayaa qaarkood la yaabay, maskaxdooduna ay geli weysay marka la eego. Sidaas daraaddeed iclaamka Ingiriiska iyo weliba khubaradooda iyo falanqeeyaashoodu inta badan waxay diradda saaraan eedaha iyo waxyaabaha kale ee ka dhaca xidigaha. Dabcan Paul Pogba qaladaad badan waa leeyahay, lama difaaci karo, waayo laacibiinta markaasi diradda saara kubadda cagta keliya maaha. Dabcan Bruno kale hadda u yimid waa aragtay, waxaad ku arkaysaa gurigiisa iyo shaqadiisa iyo garoonka kubadda cagta iyo tababarka in shaqadiisa diradda uu saarayo, laakiin Pogba waa ka duwan yahay. Laakiin in Graeme Souness iyo weliba warbaahinta kale Britain qaarkood in sidaas ay diradda u saaraan, heer markaasi la gaarsiiyo xaqiraada, waxay ahayd mid lama filaana dadka qaar. Marka iclaamka Ingiriisku sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid markaa eegsanaya xidigaha markaan u dhalan Ingiriiska. Sidoo kale dhowaan bay ahayd markaa mid ka mid a khubaradoodu inay ka hadlayeen qaabka markaa uga hadlo iclaamka iyo weliba sida markaa focuska u saaro in wax laga bedelo ay tahay, isla markaana aan munaasib ahayn. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid waxaa leeyahay dhibaato adag bay kala kulmaysaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. PSG may ogola inay kala hadasho wiilkan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dadka qaar waxay iyagu su-aale ka keeneen wiilkan heshiis cusub inuu saxiixi karayo. Wiilkan maxaa farqiga u dhexeeya heshiiskii Neymar uu ka diiday Barcelona ama Barcelona ay soo qaadan weyda Neymar, islamarkaana Paris Saint Germain heshiis ugu daray, akhirkiina sababay markaasi ninkii Messi ahaa inuu keeno garoonka Xadiiqatul Umara? Isaga hadda miyay u habboontahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Isagu hadda shakilaan wuxuu u ciyaarayaa kooxda ugu weerarka fiican markay timaado Yurub, iyagoo weerarka ku haysta Neymar, Messi iyo weliba Kylian, afar xidigoo cajiiba lagu daray Icardi iyo weliba kuwii kale oo ah markaasi faa'iido dheeraada. Macnaha koox wada xidigaha weerar ku argagaxgelinayana haysta. Saameyn kasta iyo weliba abaalmarin kasta meeshaasi timaada way adag tahay isagu Mbappe inuu qaato iyadoo uu joogo Lionel Messi. Way adag tahay Neymar inuu abaalmarin qaato isagu uu joogo ninka Messi. Wiilkan waxaa leeyahay isagu wuxuu doonaya xidig koowaad inuu noqdo. Waa waxa keenaya marka wiilka inuu ku fakaro in xilciyaareedkanba uu Madrid ku biro, laakiin PSG lafsadoodu ma ogola. PSG laba mida iyaduna kala dooranaysa, sida Mbappe uu kala dooranayo. PSG laba bay kala dooranaysaa lafsadeedu: in xilciyaareedkan isagu uu ciyaaro wiilkan, isla markaan ay ku siiyeyso garoonkooda oo ay diidaan inuu baxo, isla markaan xilciyaareedka soo aadan bilaash ay ku lumiyaan, macnaha ay khasaaraan 150 milyan ilaa 120 milyan lacag sidaas ah. Markaas waxay isku helayaan Neymar, Messi, Mbappe, weerar cajiib oo Yurub argagax gelinaya, xilciyaareedkana suuragal ay u tahay Champions League inay ku qaadaan. Ima Khalifi wuxuu weynayaa Mbappe oo 150 milyan buu helayaa, dhaqaale ahaan buu kooxda u faa'iidaya. Labadaasi waxa ay hortaallaa isaguna Sheekh Naasir Al Khaliifi. Geesta kale, xalay tole page-ka hore ee markaasi Mundo Deportivo waxaa lagu soo xardhay wiilkii Coutinho. Coutinho iclaamka Catalonianku dareenkoodu way kusii jeedinayaan wiilkan, isla markaana aad baa markaa looga hadalaya. Dabcan wiilkan waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waa ka tegayaa oo nadiga kubadda cagta Milan buu ku biirayaa. Mar waxaad maqlaysaa Ingiriiska inuu aadayo, mar waxaad maqlaysaa in nadiga kubadda cagta ee Barca uu ka tegi karayo, isla markaana Arsenal heshiis dhaafsi ugu biiri karayo, Aubameyang isagu iman karayo. Dhammaan waxyaabahaas ilaa hadda wax rasmi ma jiraan, waxyaaba la sheegayo inay abuureen, waxyaaba markaa la sheegayo iclaamka Catalonianka ee Mundo Deportivo ama xitaa midda kale inay abuurtay, isla markaana inta badan ay hadalhayaan. Marka la eego Barcelona, waxay doonaysaa iyadu markaa wiilkan inay dirto ama xitaa ugu yaraan mushaaraadkiisa inay dhinto. Mushaar waali buu qaadanaya, kooxdu way ku dhibaatootay marka mushaaraadka sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xilciyaareedkan. Afarta xidig ee hogaamiyaasha ee markaa Pique waa ogolaaday, isagu waa uu bilaabayba. Sidoo kale ninkii Roberto Alba iyo weliba ninkii kale Busquets iyaguna waa raacayaan oo wadada ayay marayaan si mushaaraadka iyagu ay u dhimaan. Marka naadiga hadda waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay inay tilmaamayaan inay ogolaan doonto marka Coutinho xilciyaareed kale inuu siiyo fursad macalin Koeman. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu bixi doono. Dabcan weli ma kala cadda mustaqbalkiisa, inuu baxayo, inuu joogayo, ilaa hadda waa la isku dhex wadaa oo buuq ayaa ka taagan mustaqbalkiisa. Ilaa haddana ma jirto wax dalab rasmi ah. Lazio ayay noqotay naadigii ugu dambeeyey, heshiiskiisana mayan dhammayn sababo ku aadan in labada dhinac ay heshiin waayeen. Isagu ma ogolo baa leeyahay, doorasho fiican uma arko intuba. Marka mustaqbalkiisa shaki weyn baa la gelinayaa Ninka Coutinho isaguna sii joogi karayo heer markaa page-ka hore ee maanta Mundo Deportivo ciwaan looga dhigay "Coutinho halkee?"